Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa $25,000 waxa ay gaarsiiyeen deegaano ka tirsan Mudug iyo weliba Cayn ee Puntland. Sida warbixinta warkan magaalada Garowe inoogu diyaariyay waryaheena Jaamac Dabraani.
Guddida guud ee abaaraha ee Puntland ayaa maanta lacag dhan $10,000 waxay ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Cayn si biyo loogu dhaamiyo dadka ay abaartu saamaysay ee gobolkaasi ku nool. Munaasabadda waxaa ka hadlay labada guddi oo la kala wareegay lacagta oo lasoo bandhigay iyadoo warqad ku qoran $10,000.
Waxaana ujeeddadu tahay in culimmada qoondadii ay ugu talagaleen ay ku wareejiyaan guddigaas noo yimid oo loogu talagalay in balse ku meel gaara haddii Alla idmo loogu sii qaybiyo dadka halkaas iyaga abaartu ay ku haleeshay oo dad iyo dunyaba ugu dhibaataysan, kana mid ah dadkii loo gurmanayay oo loo qareemayay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala in fariintaasu ay naga gaadho dadkii ay u socotay. Odayaashana waan uga mahadnaqaynaa socodkooda iyo dadaalkooda. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaddiisa uuna la soo gaaro, saan ka baryaynaa, iyo inuu barako u geliyo intan aan badnayn oo aynu ugu talagalnay xusitaanka oo ka kooban 100 booyadood. Intaasaan waxa weye ku furayaa hadalkii, insha Allahu tacala culimadana iga dambeynaysa.
Abaartuna runtii waddanka waa ka wada jirtaa, marka laga reebo roobkaas ka da'ay u badan gobolkii Bari la oran jiray, Nugaalna qayb ka soo gaara oo xeebta iyo dhul ka soo rogan ah, runtii dhul ballaaranna ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala raxmad waasica oo ziyaada Allah inuuna siiyo, oo degaanada abaarta ana uu Alla subxana wa tacaala abaarta ka qaado. Laakiin annagu ka guddi ahaan waxaan sheegaynaa in dhulka intiisii badnayd weli abaar yahay. Gobolkii Sanaag la oran jiray kulligiis waa abaar, gobolka Sool kulligii waa abaar, Cayn waa abaar, Nugaal inteeda badan waa abaar, Mudug waa abaar, bariga roobku ka da'ay qaybtiis waa abaar. Marka waxa weeye weli abaartii way taagan tahay. Dadka waxaa la rabaa inay weli isxilqaamaan, inay dadka walaalahooda u gurmadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sida la sheegay oo xafladan la isugu yimid in guddigii culimmada gurmadka abaaraha ee Puntland ay ku wareejiyaan guddigii abaaraha ee gobolka Cayn lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, una dhiganta 100 booyadood. Marka waxaan u dhiibayaa, ku wareejinayaa Xaaji Maxamuud Cumar, Xaaji Cumar Camey oo caaqilka odayaasha ee hogaaminaya.
Waa ka qabtay boqolka 10,000 ee doolar, inkastoo booyad kastaba ha ahaato ama 100 ha ahaato ama 20 ha ahaato ama 200 ha noqoto, 10,000 ee doolar inaan ka qabtay oo odayaashii guddida ahaa ee xagga ka yimi ee qaabilsanaa aan u dhiibayo oo sidaa aan kaga qabanay. Aad kula mahadsantihiin, anna taasaan markhaati ka aadan qorayaa. Waad mahadsantihiin culimo, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin.
Kulley culimadu waxay wacanun bay ka shaqaysaa, iyagu waxun ka shaqayn maayaan, aakhirana waa ku liibaanayaan, adduunkana khayr bay ka qaadayaan. Waxaan kaloo mataqaanaa salaamayaa qolada guddiga abaara ee Cayn oo maanta noogu yimi Garoowe, oo iyaguna mataqaanaa taakuleyn halka kan lagu taakuleeyey oo ay ku taakuleeyeen guddiga abaaruhu ka qaadaya. Markaas waxa weeye in dee ama guddiga ha ahaada ama kanba ha ahaatee ama ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogta ha ahaato, mar hadday dowladdii inaga xumaatay, in qof kasta oo Soomaali ah oo dibad jooga ama gudo jooga uu isku taxallujiyo sidii ummadda uu ugala qaybgeli lahaa dhibaatada iyo abaarta ka jirta dhulka iyo cudurka intaba, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba. Soomaali waxaa loo baahan yahay, berigii hore dowlad baa laysku halayn jiray, maanta in qof walbaba aada isxilqaanto. Qofkii $1 bixiya oo abaaraha ku bixiya waxay la tahay inuu koombo biyaa bixiyey ama kiish maxaa rubuc bariisa bixiyey. Marka waxa weeyaan qofna inuusan waxba hakran oo dadkii islaamnimada loo gargaaro, soomaalinimada loo gargaaro, dhammaanna laysku watashado, waayo cidaynu maanta wax ku hadlaynaa inay jirto u malayn maayo.
Iyo guddiga abaaraha ee Buuhoodle waxa aan iyo culimmadii Puntland ee abaaraha u shaqaynaysay Run ahaantii shirkan waa shir muhiima iyo kulankani xog waraysi badan baana dhex maray. Waxaan uga mahad celinaynaa culummadii ee hawshaas ka shaqaynaysay ee abaaraha u gurmatay ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Fu'aad, ee sida fiican u soconaysay, in badan dhul badan soo martay, meel walbana gaadhay. Maanta annagoo gobolka Caynana noo yeedhay. Run ahaantii waa ka mahad celinaynaa. 100-kaa booyadood waa ka guddoonnay. Sidaa uu Caaqil Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cami uu noo xidhiidhinayay, noogu dhexeeyey.
Lacagta 10,000 ee dollara ee guddida abaaraha ee Puntland ay maanta ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Cayn waxaa loogu talagalay in dadka abaaruhu saameeyeen loogu iibiyo 100 booyadood oo biyo ah. Waxaa xusid mudan in guddida abaaraha guud ee Puntland ay sidoo kale ku wareejiyeen lacag gaaraysa 15,000 oo dollar oo u dhiganta 150 booyadood oo biyo ah deegaamo ka tirsan gobolka Mudug si wax looga qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.